ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. Allah subxana wa tacaala markuu ka soo warramay dumarkii uu xalaaleeyey nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo axkaamtii ku soo aroortay ee gaarka ahayd, Alle subxana wa tacaala halkanna nebigiisa ayuu ikhtiyaar iyo xorriyad siinaya xagga dumarka ku saabsan. Oo aayaddan laba waxyaaba kusoo degtay baa la yidhi. Dumarkii nebiga isu soo hibeeyey calayhi salaatu wasalaam, xorriyad buuxdaa nebiga la siiyey inuu miduu doono soo dhoweyn karo oo aqbali karo, miduu doonana uu durkin karo oo iska diidi karo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo sheegay inaanay ka dhacaynin hadduu mid durkiyo iska diido, arrintii ahayd hibadu inaanay dhacayne, inuu ku noqon karo haddii uu doono oo uu soo dhoweyn karo oo ay u taagan tahay arrintaasi. Taasna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegay. Waxaa kaloo aayaddan soo socota ay ka hadlaysaa xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam laftooda, xagga qismada, qaybinta guriga iyo hooyashada iyo la joogidda iyo nafaqada iyo waxtarka iyo howlahaas, in nebigu calayhi salaatu wasalaam daryeelka loo sameeyey uu mu'miniinta ka duwan yahay. Qofka mu'minka waxaa waajib ku ah alqisma, qisam inuu ku sameeyo oo reerihii joogitaankii iyo hooyashadii iyo inuu u cadaalad sameeyo o u qaybiyo. Waxaa kale oo laasim ku ah xagga nafaqada iyo biilkiina inuu cadaalad ka sameeyo oo isu dheeli tiro. Marka laazim bay ku tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa laga fudaydiyeyoo waxaa lagu yidhi: adigaa xorriyadda iyo ikhtiyaar leh, haddaad doonto mid baad soo dhoweynaysaa oo la joogaysaa, mid baad ka tegaysaa hooyashadeedii oo aad joojinaysaa, middii aad durkisay ee hooyashadeeda ka tagtay waad ku noqon kartaa. Marka nafaqaadka iyo biilka saa doontaa aad ugu bixin kartaa. Xorriyad baa la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam si culayska looga dulqaado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale arrintaasi waxay keenaysaa oo faa'iido ka leedahay dumarku hooyashadan iyo waxtarka inta le qadarkan ah waxay u arkayeen markii hore inay laasim tahay oo Nebi Maxamed ay waajib ku tahay oo xaq ay leeyihiin oo nebiga waajib ku ah inay qaadanayaan oo inuu siiya khasab ku tahay. Laakiin marka nebiga loo gacan geliyo la yidhahdo may adigaa saa doonta ka yeelayaa, tii markaa uu siiyo, tii uu hoydo iyo tii uu siiyo, waxay noqonaysaa imaatinkaasi fadli xagga nebiga ka yimi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna way ku farxayaanoo hibo iyo waxsiin bay noqonaysaa. Taas baa indhahooda ku qabowsanayaan oo ay ku farxayaan. Alle subxana wa tacala marka wuxuu yidhi: turjii, waxaad dib u dhigaysaa, tu'akhir, waxaad dib u dhigaysaa oo durkinaysaa, man tashaa'u, middaad doonto oo minhunna dumarkii ka mid ah, wa tu'wii, waad soo dumaysaa oo soo dhowaynaysaa, ilayka, xaggaaga u soo dumaysaa, mantii tashaa'u aad doonto. Hawshu aday kuu taalla, taad dib u dhigayso, taad soo dhowaynayso, adaa xorriyadda le Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Waman ibtagayta, waman midda ibtagayta aad dalabto oo minman kuwii ka mida casalta aad durkisay, falaa junaaxa, dembi ma aha, calayka, dushaada. Oo tii aad durkisay ee dib u dhigtay inaad ku noqoto oo soo dhowayso haddana iyana falaa junaaxa calayk, oo xorriyaddii bay ka mid tahay. Oo lama odhan maayo waa kaa dhacday taa, intaad durkisayna waa kaa durkeen, intaad soo dhowaysayna waa soo dhowaadeen, halkaas xuduud noqotay. Taas ma ahee, kuwii aad durkisay waad soo dhoweyn kartaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan kuwii aad soo dhowaysayna waad durkin kartaa. Mar walba xorriyaddaada adaa leh Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam. Daalika, arrinkaas oo in ikhtiyaarkaa lagu siiyo oo amarkii laasimka ahaa lagaa dulqaado, adnaa, isaga ayaa u dhow, an taqara, inay qabowsato, acyunuhunna, indhahoodu inay qabowsadaan, oo markaa umaatinkaaga iyo waxtarkaaga iyo inay ku indha qabowsadaanoo ay u arkaan doonis aad doonayso iyo fadli aad siisay oo adiga xaggaaga ka yimi inay tahay. Walaa yaxzanna, inaanay murugoon, wayardayna, inay raalli noqdaan oo ku raalli noqdaan, bimaa waxa aataytahunna aad siisay, kulluhunna, dhammaantood, oo mid waliba wixii la siiyo ha yaraato ha badnaato waxay u arkaysaa fadli xagga nebiga ka yimi calayhi salaatu wasalaam oo aan khasab ku ahaynoo isagu uula soo xishay Saasay markaa ay raalli ugu noqonaysaa. Wallaahu alle yaclamu waa og yahay maa fii quluubikum, waxa qalbiyadiinna ku jira alle og yahay, oo xagga maylka iyo jacaylka in dee cid gaara loo kala maylanayo dumarka aad kala jeceshahay waa og yahay alle subxana wa tacaala. Dumarka laftooda waxa qalbigooda ku jira oo murug iyo indhaqabowsi la'aan iyo ama waxyaabaha qaarkood Ilahay subxana wa tacala waa og yahay. Sidaa daraaddeed wixii ay ku indhaqabowsanayaan ee qalbigoodu raalli ku noqonayo wuu alle subxaana wa tacaala u dooraya, u sharciyeynaya. Wallaahu alle yaclamu waa og yahay maa fii quluubikum, waxa qalbiyadiina ku jira. Sidoo kale alle subxana wa tacaala qalbiyadiina waxa ku jira waa alle subxaana wa tacaala idiin xisaabinaya oo idinkula dhaqmaya. Kaana allaahu alle wuxuu ahaaday caliiman, alle cilmi badan, xaliiman, dulqaad badan. Oo Ilahay subxana wa tacala cilmigiisana waxaa ka mid ah dee axkaamta faraha badan ee uu idiin sharciyey, dulqaadkiisana waxaa ka mid ah waxyaabaha idinka dhacaya ama qalbigiina kusoo dhacaya ee gafafka iyo khaladaadka noqonaya inuu alle isaga dulqaato subxaana wa tacaala, iska daayo. Aayadda markaasaynu sheegnay labadaas tafsiir ayay leedahay sabab nusuulkeeda. Qowlka koobaad waxaan ku sheegnay in ay tahay dumarkii nebiga naftiis naftooda usoo hibeeyey, waxaa la dib loo dhigayo, la soo dhoweynayo inay kuwaa tahay. Oo taasna waxaa loo soo qaatay xadiiska Imaam Axmed uu warinayo, Caaisha radi allahu canha annaha kaanat tagiiru min annisaai allatii wahabna anfusahuna lirasuuli illah. Waxay ka masayri jirtay dumarka naftooda nebiga usoo hibeeyey calayhi salaatu wasalaam, way ka masayri jirtay. Markaas waxay odhan jirtay: alaa tastaxyi almar'atu an tacrida nafsaha bigayri sadaaq? Miyaanay haween ka xishoonayn meher la'aan inay nafteeda soo bandhigto oo nin isa siiso? Miyaanay ka xishoonayn? Saasay odhan jirtay. Kadibna hadalkaasoo ay macnaha ay arrintaa diidayso, ka masayrsan tahay, Ilahay faanzala allahu caza wajalla turji man tashaau minhunna wa tu'wii ilayka man tashaa. Ayaddana soo degtay. Markaase waxay tidhi: innii araa rabbaka yusaaricu laka fii hawaak. Waxaan u arkaa rabbigaa inuu hawadaada iyo waxaad jeceshahay kula degdegayo oo kula hor ordayo, saasaan u arkaa bay ku leedahay. Wakaas waa hawshii waaba loo baneeyey, iyagaa laftooda waahibaadkaas waa lagu baneeyey, wakaas waa loo sii adkeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagaad ciddaa doonto dib u dhigaysaa, oo irjaagu waa dib u dhig, turji, arja. Murji'ada oo kale waxaa loogu bixiyey murji'o liannahum yu'akhiruuna alacmaala can aliimaan, camalka iimaanka ka saarayaan, dib uga dhigayaan, saasaa murji'a loogu bixiyey. Irjaagu marka waa ta'khiir, taa doontaa dib u dhigaysa. Marka dumarkii naftooda soo hibeeyey waana badnaayeen, dumar badan baa nebiga calayhi salatu wasalaam naftiisa usoo hibeeyey oo axaadiista iyo sunnada ay ku sugan oo lagu sheegay. Qowlkaas marka waka. Qowlka labaadna waa kii aan sheegnayoo wuxuu ka hadlayaa dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Bukhaari uu warinayo can Caaisha waxay leedahay ana rasul slam kaana yasta'dinu fi lyowmi almar'ata mina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu haweeneydu idan weydiisan jiray oo meesha uu degaya iyo macnaa de iyagii baa xuquuqii leh, markaasuu nebigu idan ka qaadanaya. Hadduu doonayo inuu gurigaa kala tago idan buu weydiisanaya, ma tagaa gurigaa kale, ma tagaa, maanta habeenkaaga ma ii hibeynaysa, xaggaan doonaya. Nebigu waxbuu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Marka saas ayuu ilaa aayadda markay soo degtay, turji man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa waman ibtaqayta miman cazalta falaa junaaxa calayk. Kadib nebigu waxaa laga khafiifiyey qismadii iyo qaybintii baa laga khafiifiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa laga saaray. Markaas wuxuu leeyahay Mucaad, waxaan ku idhi: maa kunti taquuliina, maxaad dhihi jirtay adigu Caaishoy? Markaase waxay tidhi: kuntu aquulu in kaana dalika ilaya fainii laa uriidu yaa rasuula Allah an uuhira calayka axadan. Hawsha hadday aniga xaggayga taallo oo aniga ii taallo, anigu xaqaan kaa helayo rasuul Allow cidna u doori maayo oo cidna anigu u ogolaan maayo habeenkayga iyo xuquuqdayda, saasaan odhan jiray bay leedahay haddii aniga xaggayga wax yihiin oo arrintaan anigu leeyahay. Marka dee arrintii markii dambe waa tii gacmahooda laga saarayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam xorriyadda iyo xuquuqda la siiyey. Mufasiriinta qaybo ka midin waxay idhahdeen aayaddu labadaba way jamcinaysaa, oo turji man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka, waahibaadkii naftooda soo hibeeyey iyo zawjaadkiiba meesha way ku wada jiraan. Oo ragga waxa jamca tilmaamayna waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala, kitaabkiisa weyne tafsiirka ah wuxuu ikhtiyaarayaa aayaddu inay caam tahay oo alwaahibaat anfusihinna iyo azawjaat labaduba ay halkaas soo gelayaan. Saas markaa u jamcinaya. Turji waxaad dib u dhigaysaa Man tashaau, midaad doonto, minhunna, dumarkii ka mida, watu'wii, waad soo dumaysaa, ilayka, xaggaaga, man tashaau, midaad doonto, oo xaggii qismadii qaybintii zawjaadka hadday yihiin iyo xaggii doorashadii waahibaadka hadday yihiin. Waman ibtaqayta, tii aad dalbato dalabto, minman kuwii ka mida casalta aad durkisay, falaa junaaxa, dembi ma aha, calayka, dushaada, waad ku noqon kartaayoo waad soo ceshan kartaan. Daalika arrinkaas waxaa saa loo sameeyey oo loo sharciyeeyey waxa weeyaan daalika arrinkaasaa adnaa u dhow an taqara, inay qabowsato, acyunuhunna, indhahoodu inay qabowsadaan oo ay ku farxaan, yacni jamiilka iyo sharafka iyo waxa aad siiso. Walaa yaxzanna, inaanay murugoon, wayardayna, ay ku raali noqdaan, bimaa aataytahunna, wixii aad siisay, kulluhunna, dhammaantood. Marka halkaa ay ku qancaanoo qaybintaada iyo cadaaladdaada iyo insaafkaaga. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam iyadoo la siiyey, sida Caayisha ay tilmaamayso xadiiska hadda akhriyaynay, isagoo la siiyey xuquuqdaas oo saas nebigu calayhi salatu wasalaam uu xaq u leeyahay, haddana qaybintii saxda ahayd iyo cadaaladda ahayd mar keliya kama tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidiibuu u wadi, sidiibuu u wadi. Allaahuma hada qasamii, Ilaahu wataa qaybtaydii, allahuma hada ficlii fiima amlik, falaa talumnii fiima tamlik walaa amlik. Ilaahu wataas ficilkaygii intaan awoodi karo, wixii aan anigu awoodi karin adigu awoodi karto ee anigu aanu awoodi karin, Ilaahu ha igu canaanin. Taas maxay tahay? Dee qalbiga iyo maxabada jacaylka iyo waxyaabahaas. Taana Alle subxana wa tacala waa ka yidhi: wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, Alle cilmi badan oo damaa'irta waxa ku jira sira waa ogyahay, xaliima, Alle dulqaad badan oo iska dhaafo weeye Alle subxana wa tacaala. Nabigeenu markaa calayhi salatu wasalaam isagoo haddana xuquuqdii la siiyey oo isagu gacanta ku hayaa, haddana sidii iyadii laazim ku tahay oo kale ayuu u ilaalin jiray oo habeenba guri ayuu baryi jiray rasuulku sala Allah alay wasalam, u hoyan jiray. Saas ayuuna cumrigiisa ku qaatay rasuulku alayhi slat slam. Xataa uu isagoo aan xaqa isagu leh uu idan qaadan jiray, haweenta idan weydiisan jiray oo aan guuro aan halkaa ahaado mase idanka siinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Sawda ayay idanka siisay oo habeenkeedii Caaisho u wareejisay oo u ogolaatay. Waxaa kaloo aayadda ka muuqanaysa danaynta Alle subxana wa tacaala uu daryeelayo qalbiga dumarka, khaasatan zawjaati nabiyi sala allah alay slam, xaasaskiisa. Dalika adnaa an taqara acyunuhunna walaa yaxzanna, indhahoodu ha qabowsadeen, yay murugoonin, raalli ha noqdeen. Marka in haweentu indhahoodu qabowsadaan oo murugada laga ilaaliyo, la raalligeliyo, howlaha maqsadka ah ee Alle subxana wa tacaala axkaamtan iyo sharcigan u dejinayo bay ka mid tahay. Marka taa lafteedu waa maqsad iyo matlab oo nebigu haddii Alleh zawjaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigooda iyo indhaqabowsigooda uu ilaalinayay oo murugta ka ilaalinayay, si guud markaa in gabdhaha muslimaadka iyo dumarkii murugta laga ilaaliyo, indhaqabowsigooda laga shaqeeyo oo la raalligeliyo oo say ku qancayaan raalli ku noqonayaan laga shaqeeyo. Arrintaasi waa sharci guud weeye. Aayadda aynu ka qaadanayno ihtimaam iyo danayn jaanibka daciifka ah dumarka in loo sameeyo oo la daryeelo. Laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaajin walow acjabaka xusnuhunna. Laa yaxilu, xalaal kuma aha, laka adiga nebiyow, annisaa'u, dumarku xalaal kuma aha, min bacdu, hadda kadib dumar xalaal kuma aha, dumar ma guursan kartid. Walaa an tabadala, inaad bedelataana xalaal kuma aha, bihinna iyaga, min aswaajin, xaasas kale inaad kusoo bedelato oo intaad furto aad mid kale booska keensato oo soo geliso, taasina xalaal kuma aha. Walow acjabaka, haba ku cajab geliyo, xusnuhunna, wanaagooda. Oo dee markaad nin weyn waa sahan meeluu joogabe, haddii aad haweeney dabeecaddeeda, dhaqankeeda, quruxdeeda ku cajab gelisa aad hesho, meel aad u martaa ma jirto, guurkii waa kaa xidhan yahay, waa lagaa jooji. Ilaa maa malakat, tii ay mulkida mooyaane, yamiinuka, midigtaada. Wa kaana allaahu, Alle wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta, raqiiban, Alle goobjoog ah oo waardiyeynaya oo la socda weeye wax kastoo dhacaya Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaddani jaa'iza weeye, abaalgud weeye. Waxaa loo abaalgudayaa xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sagaalkii xaase nebiga ee ikhtiyaarka galay ee aan kusoo marnay suuradda bilowgeeda ayaa Alle subxana wa tacaala abaalgudkan jaa'isadan siiyey. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Dumarkii markaa door baa la siiyey. Haddaad adduunyo doonaysaan waa laydin sii daynayaa si wanaagsan, Inta laydin amba bixiyo haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhira doonaysaanna, muxsinaadka ajar weyn baa loo diyaari. Kadibna yay doorteen? Ilaahay iyo rasuulkiisay doorteen iyo daar alaakhira. Marka ay arrintaas sameeyeen oo nafaqadoodii iyo biilkoodii iyo wixii kale ay adduunya uga baahnaayeen ka tanaasuleen, ay zaahidaad noqdeen, Ilaahay iyo rasuulkiisa u go'ay, halkaa markay noqdeen darajaad bay dallaceen. Kadibna Alle subxana wa tacaala abaalgudkoodii aayaddan uu kusoo dejiyey oo ah: nebiyow, haweenkaa kuu go'ay ee daar alaakhira doortay ee ku ikhtiyaaray lama guursan kartid oo mid kale kuma soo dari kartid. Khalaas, daraa'ir iyo dangalooyinna u soo galaan ammaan baa laga siiyey. Markaas waxaa kaloo ammaan laga siiyey furniin, lama furayo. Xaggee? Walaa an tabadala bihina min aswaaj, inaad iyaga furto oo soo bedelato. Tiradii markii laga xidhay nebiga sagaalkaa lagaga joojiyey, haddii uu yidhahdo booskan oo bedelanayaayo mid baan bannaynaya, mid kalean kusoo bedelaya, maya, lama bedeli karo, kuwanaa ku xaniban wey. Khalaas, halkaas baa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga joojiyey markaa inuu haweenka soo kordhiyo. Haweenkii marka laba ammaan bay heleen: alamnu min adaraa'ir, dangalooyin ammaan baa laga siiyey oo laguma soo darayo, furniin iyo talaaqna ammaan baa laga siiyey, lama furayo. Marka halkaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aayadahaas ay kusoo degeen. Arrintaasna mufasiriin badan, Ibn Cabaas, Mujaahid, Daxaak, Qataada, Ibnu Jariir, halkaasna mufasiriintu ay ka shubeen oo ay mariyeen wey. Waay, kadibna Ilaahay subxana wa tacaala minnadaas iyo galladaas markuu siiyey ee nebigu uu qaatay ee haweenaydiina haweenkiina ay saa noqdeen, Alle subxaana wa tacaala nebigiisa mar dambe ayuu ka fudaydiyey arrintaas. Oo muxuu kaga fudaydiyey? Aayaddanaa dambaysay, labada aayadood, turji man tashaau. Xagga qoraalka iyo akhriska waxaa horaysa turji, laakiin xagga macnaha iyada, xagga soo degidda nusuulka iyadaa dambaysa. Markaase waxay nasakhday. Nebiga waxaa la yidhi ma guursan kartid, soo maaha, dumar dambe xalaal kuma aha. Markaasa waxaa la yidhi turji man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. Kadibna markii loo fasaxay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagu waxba kuma soo darin, wuu laazimay. Marka waxani waa xuquuqo. Markii xuquuqda laazim lagaga dhigay ee dumarkiina abaalgudkaa la siiyey, nebiga markaa culays saaran yahay, waxay noqonaysaa mamnuuc, mamnuuc sidiisu culays u leeyahay. Marka dumarkii jaa'isadoodii hele iyo abaalgudkoodii, laakiin nebigii culays baa saaran xukun ah. Kadibna Alle subxana wa tacala culayskii nebiga ka dejiyeyoo turji man tashaau minhun, waa laga khafiifiyey. Isba daryeel buu u baahan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii laga khafiifiyey, karamkiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa buu nebigu ku ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam, oo iyagiina midna ma furin, dumar dambena kuma soo darin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayay markaa ay arrintaasi ku gebagabowday oo Alle subxana wa tacala ku gebagabeeyey. Waay, marka Umu Salama radia allahu canha, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas, Caaisha waxay leedahay nebiga ilaa dumarka loo baneeyey ma uu geeriyoon bay leedahay Caaisha radi allahu canha. Waxay tidhi maata rasuulu llahi, maa maata rasul lah sl xataa axala allahu lahu nisaa, ilaa Ilahay dumarka u xalaaleeyey nebigu ma dhiman calayhi salaatu wasalaam, bay tiri Caaisha radi allahu canha, xadiiska Imaamu Axmed uu warinayo. Sidoo kale Umu Salama waxay tidhi lam yamut rasuulu llahi sala allahu alay waslm xataa axala allahu lahu an yatazawaja min annisaa'i maa shaaa ila daati maxram, ilaa Ilaahay nabigu u baneeyey guurka inuu guursan karo wuxuu doono ta maxram le mooyaane. Wadalika qowlu llahi tacaala turji man tashaau minhunna. Iyadaa markaa nasakhday aayadda kale. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin maya, aayaddu kama hadlayso, labada aayadood isma nasakhin, aayadduna kama hadlayso xaggii guurka ee waa caadi, waxay ka hadlaysaa laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu, dumar xalaalkuma aha intaa kadib. Marka min bacduda waxaa looga jeedaa intii lasoo tilmaamay ee sifaadkooda iyo tilmaantooda lagu soo siiyey ee lagu yidhi yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahunna wamaa malakat yamiinuka mima afaa allahu calayka wabanaati cammika wabanaati cammaatika, tilmaamihii la soo siiyey iyo dumarkii haajarna macaka soo hijrooday, marka kuwaas tilmaamo aan ahayn, laa yaxilu laka nisaau min bacdu. Marka maaha dumar oo dhan xalaal kuma ahee, dumarka tilmaamaha le mooyaane kuwo kale xalaal kuma aha wey. Sidaa daraaddeed acraabiyaadka iyo reerbaadiyaha ma guursan kartid wey, muhaajiraadka keliyaad guursanaysa. Sidoo kale kitaabiyaadka ma guursan kartid, yuhuudiyaadka iyo nasaaraaniyaadka ma guursan kartid. Sidaas marka laa yaxilu laka nisaau min bacdu taasay ka hadlaysaa. Mar hadday taa ka hadlaysana dee mansuukh maaha oo tilmaamahaasi sidoodii bay isaga taagayen. Mufasiriinta qaybna halkaas ayay mariyeen. Laa yaxilu xalaalku maaha laka adiga annisaau dumar min bacdu, Intaa aad qabtay ee sagaalka ah ee ku doortay kabacdi mid dambe ma guursan kartid. Waa macnihii hore markaan marno. Macnaha mufasiriinta qaar mareena, laa yaxilu laka annisaa'u, dumar xalaalkuma aha, min bacdu, tilmaamaha la sheegay kadib. Dumarka tilmaamaha la sheegay ka dambeeya ee aan lahayn tilmaamaha kuma xalaal ah. Marka taa la yidhahdana aayaddu mansuukh maaha, muxkam bay noqonaysaa. Walaa an tabadala bihina min aswaaj, walaa an tabadala inaad ku bedelataana kuma bannaana, bihinna iyaga, min aswaajin, xaasas inaad ku bedelato kuma bannaana kale, walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, xusnuhunna, wanaagoodu, ilaa maa malakat yamiinuk, wixii naftaadu gacantaadu milkiday mooyaane, oo milkilyamiinkuu kuu bannaan yahay oo dumarka kuu soo kordhi karaa waa milkilyamiin, addoommihii way kuu soo kordhi karaan, laakiin kuma soo kordhi karaan zawjaadku. Sababtu maxay tahay? Dangalada zawjada ahi dhibka weyne ay ku hayso ta kale iyo dhibka ay addoommuhu ku hayaan waa kala fudud yihiin. Marka addoommuhu dhib weyn kuma hayaan oo culus, laakiin zawjada kale waxaa laga yaabaa inay dhib ku hayso. Wa kaana allaahu, alle wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta, raqiiban, alle uu aardiyaaho ka warhaya ayuu ahaaday. Waxaa kaloo aayadda lagu tilmaamay macnaha halkan walow acjabaka walaa an tabadala bihina min aswaaj, macnaha aan marnay baa sax ah, macnaha raajix ah. Waxaa kaloo jira carabtu inay tabadul samayn jireenoo waxyaaba dhaqan horoo xun ahoo ninku xaaskiisa, laba nin baa xaasaskooda isku bedelanaya, xaaska qaado oo kaxaysooo xaaskaaga keen, mase la kala wareegayaan. Marka taas tabadul. Marka waxyaabahaas xadiis sixadiisa layin xadiis ahoo aad aan sixadiisu aanay fiicnayn, oo min xadiisi Abi Hurayra Abubakr Albazaar uu warinayo, xilligii jaahiliyadii ninku wuxuu odhan jiray: "Haweentaada ii bedelo, aan kuu bedelo haweentayda, ama iiga tanaasul, aan kaaga tanaasul," wax saas. Markaasaa Ilahay aayadahan soo dejiye. Cuyaynata bnu Xusn Alfizaari ayaa nabiga u soo galay idan la'aan, iyadoo Caaisha la joogto. Marka nin odaya uu ahaayo mutaac ahoo dee reerka u taliya. Markaas uu iska soo galay idan la'aan. Markaasuu rasuulku yihi: "Idankii mee? Ayna alistiidaan?" Markaasuu yihi: "Rasuul Allow, nin reer Mudara weligayba idan uma qaadan gurigiisa, dalaq baan iska idhahdaa ilaa intaan caqliyaystayba. Nin reer Mudara gurigiisa dalaq un baan iska odhan jiray, waxba idan uma qaadan jiray." Markaasuu yihi: "Guduuda yaraydanku ag joogtaana waa tuma?" Marka dee Caaisha meesha joogtaan. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: "Haadihi Caaisha ummi lmu'miniin, umm lmu'miniin weeye Caaishadani." Markaasuu wuxuu yidhi: "Dee ma kaaga tanaasulaayo axsana alkhalq, haweenta u qurux badanoo aan hayo kaaga tanaasulaayo, ma isdhaafsannaa?" Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Yaa Cuyayna, ina Allaha qad xarama dalik." Waxaa Ilahay waa xarimay hawshaas, wixii jaahiliyadii iyo waad ka sheekaynaysaaye, hawshaa waa la xarimay. Marka markuu baxay ayaa Caaisha waxay tidhi: "Kani muxuu ahaa? Man haada?" Rasuul Allow. Haada axmaqun mutaacun, ninkani waa doqon la yeelo oo dad hogaamiya. Wa inahu calaa maa tarayna la sayidu qowmi, sidaa aad ku aragto qowmkiisa oo dhan sayid u yahay oo reerkao dhani ay ku daba faylaan ninkaa aad arkayso, odaygaa reer baadiyaha saa u dhaqmaya. Marka in tabadulkaas uu jiri jiray unbay xadiiskaas isagana ka muuqanaysa, walaa an tabadala bihina min aswaaj. Marka bedel isku bedelashana ma jirto, laakiin macnaha saxda ah raajixa waxa weeye, xadiiska markaa dacfiga ku jira waa daciif, Imaam Albazaar uu warinayo, inay tahay intaad furto inaad soo bedesho booskooda waa mid kale kusoo guursato. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin hayra naadiriina inaah. Halkana Allah subxana wa tacaala daryeelkii nebiga uu hayay calayhi salaatu wasalaam ayuu sii xoojinaya. Guryihii nebiga aadaabta laga rabo ee sharafta, marka guriga nebiga la soo gelayo laiskama soo geli karo, ixtiraam iyo qadarin buu leeyahay. Xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam la hadalkoodu iyadana ixtiraam buu leeyahay. Marka waxaa leeyahay guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam horta lama geli karo, lama geli karo idan la'aan. Waxaa lagu geli karaa idan. Idankaasinada waa in laguu yeedho, lagu casumay, invitation aad haysato oo casumaad rasmiya aad ku timaado oo meesha cunto lagugu diyaariyey. Markaa lafteeda laba arrimood baa lagaa rabaa: ha soo degdegin oo meesha intuu bislaanayo ha ku sugin, ee markuu diyaargaroobo keliya baad soo gelaysaa. Arrinta labaadna, marka la cuno oo casumadu dhammaato waa in deg deg loo baxo, laguma sii sheekaysan karo guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaaso dhan culayska laga dulqaadaya. Hadduu nebigu idinka xishoonayo, guriga iiga baxa aanu idi odhan karin, dee Ilahay baan idinka xishoonayn oo runta idiin sheegaya, ka baxa guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hore ha soo gelina idan la'aan. Haddaad soo geshaan oo idan ku soo gelaysaan, ha soo degdegin oo bisaylka raashinka meesha ha ku sugina. Markaad cuntaanna ha sii fadhiina, ka baxa, saasaa la leeyahay. Sidoo kale Xaasaska nebiga marka lala hadlayo, see loola hadlaya? Horta haddaan dan kaa soo gelin lama hadlaysida aslan, maxaaba kaaga xidhanba hala hadla wax dani haddaanay kaaga jirin. Haddii dani kaa soo gasho oo ama taac iyo alaab guriga taalla iyo waxaad ka doonayso, markaana waxaad sitaaro dabadeed iyo xijaab dabadii baad kala hadlaysaa, oo maaha inaad eegto xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lama eegi karo, ilaalin iyo xurmi marnaba lama eegi karee, bannaanka lagala hadlayaayo sitaarad iyo daah iyo xijaab baa idiin dhaxaynaya. Taas baa markaa lagu ilaaliyey. Saasaa qalbigiina u daahirnimo badan, qalbigoodana u daahirnimo badan buu leeyahy Alla subxana wa tacaala. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo dhib ah oo uu dhibsanayo waa in laga ilaaliyo, oo aad loo ilaaliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lama dhibi karo wax kastoo dhib soo gaadhsiinaya gurigiisa iyo afaarihiisa iyo qoyskiisa iyo reerihiisa iyo ixtiraam iyo qadarin. Marka qudsiye dheeraad ah buu leeyahay bayt nubuwa. Markaasa waxaa kaloo la sheegay haddii rag hadal hayeen xaasaska nebiga, nebigu hadduu dhinto anigu heblaayaan guursanaya, Talxa bin Cubaydillaahi baa laga sheegay, hadduu nebigu dhinto anigu Caaisha baan guursanaya. Waxaas waxba kama jiraan. Rasuul Alleh haddii xaasaskiisa uu ka dhinto lama guursan karo, waa xaasaskiisii aakhiro jannada. Marka saas ay xaasaskiisi u yihiin, siday u doorteen isaga ayay jannadana ula joogayaan. Arrintaasina waxba kama dhici doonaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta annabiyi, guryaha nebiga ha gelina, ilaa an yu'dana, in laydiin idmo mooyaane, lakum idinka, ilaa tacaamin, cunto xaggeed laydinku idmo oo laydinku yeedho, hayra naadiriina, xaal aad tihiin kuwa aan sugayn. Hayra naadiriin, naadirku waa sugid, intadar, waxbuu sugayaa, yandur. Hayra naadiriina, kuwa sugaya idinkoon ahayn, inaahu, bisaylkiisa, oo cuntada meesha intay bislaanayso rag u fadhiyayo oo dabka kulaalaya ma ahanaysaan, oo horaha soo degdegina wey. Hayra naadiriina, kuwa sugaya idinkoon ahayn, inaahu, bisaylkiisa. Walaakin hase yeeshee, idaa goorta duciitum laydiin yeedho ee cuntadii laydinku yeedho, fadkhuluu, soo gala, ee dee ay bislaatee diyaargarowdo. Fa idaa tacimtum, markaad quudataan ee cuntadii cuntaan, fantashiruu, faafa oo ka yaaca guriga. Walaa musta'nisiina, ha noqonina kuwa ku sugaya ama weheshanaya, bixadiiin, sheeko, kuwa sheeko weheshanaya oo isla sheekaysanaya oo wax sii falanqaynaya oo meeshii sii fadhiyaya ha noqonina. Meesha meel lagu sheekaysta maaha. Walaa musta'nisiina, kuwa weheshanaya, bixadiiin, sheeko oo meesha sheeko kusii sugaya saa ha noqonina wey, idinkoon ahayn musta'nisiina lixadiid. Marka laba jeer wey, xagga horena hayra naadiriina inaahu wey, xagga dambena walaa musta'nisiina lixadiid, sheeko kuwa usii fadhiyaya idinkoon ahayn. Ina daalikum, arrinkiinaas oo inaad meesha ama sheeko usii fadhidaan, guriga nebiga iska joogtaan dan la'aan ama iska soo gashaan, labaduba idan la'aan inaad ku soo gashaan iyo inaad ku dhex sheekaystaan oo iska fadhidaan, ina daalikum kiinaas kaana wuxuu ahaaday yu'di nabiya, nebiga mid dhibaya, fayastaxyii, wuu ka xishoonayaa, minkum, xaggiinna. Nebigu waad ka xishoonaya, gurigiisa aad dhex fadhidaana waa idin dhibay, waa dhibaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khaasatan aayaddan waxay soo degtay subixii uu nebigu la aqalgalay Zaynaba binti Jaxsh. Markaa dee inta cuntadii loo sameeyey oo meeshii lagu qadeeyey ayaa ragga qaar sheeko iska sii fadhiisteen. Anas wuxuu leeyahy markaasaan waan baxayoo nebigu wuu baxay calayhi salaatu wasalaam, guryihiisii uu soo salaamay, markaasuu soo noqday, si raggii tage mise weli waa fadhiyaan. Markaasuu intuu eegay buu haddana noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana socod kala bilaabay. Raggii markaa culays bay dareemeen nebigu intuu soo gelayo oo noqonayo, oo waxay arkeen inay culays, markaasay kaceen. Noqday calayhi salaatu wasalaam, kadibna gurigiibuu galay, daahii buu sii daystay. Anasna saasuu markaa uga joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ina daalikum, arrinkiinaas, kaana wuxuu ahaaday guriga iska dhex fadhidaan, yu'di nabiya, mid nebiga dhibaya, fayastaxyii, wuu xishoonaya, minkum, xaggiina. Nebigu aad buu xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Yastaxyi, guriga iga soo baxa, wuu ka xishoonaya nebigu, karamkiisa iyo wanaaggiisa maaha. Wallaahu alle laa yastaxyii, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa. Wuxuu hadduu xaq yahay lagama xishoodo. Alla waa qarxinaya, waa sheegaya, guriga nebiga uga baxa buu odhanaya. Wax kasta oo xishoodkuna xaqa ma galo. Hadday hawshu xaq tahay xishood ma laha. Si kasta oo xishood loogu malaynayo, xaqa in la bayaamiyaa ka saxan. Waidaa sa'altumuuhunna, markaad weydiisanaysaan, mataacan, alaab, xaasaska nebiga markaad wax weydiisanaysaan, fas'aluuhunna, ka weydiista, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi. Oo dee haddaydan waxba weydiisanayn hadalba ma furna, waxbaa la soo doonana hadal. Laakiin haddii mataac iyo alaab iyo wax weydiisanaysaan, haddana idinka soo gasho, min waraa'i xijaab, xijaab gadaashii. Daalikum kiinaas oo xijaab gadaashii inaad wax ka weydiisataan, Atharu, isagaa u daahirnimo badan, liquluubikum, qalbiyadiinna, iyo wa quluubihinna, qalbiyadooda. Mar kasta meelaha shakiga iyo riibada iyo wax keeni kara, tuhmada iyo aad baa looga fogaadaa, laga durkaa. Hadaad qalbigaaga waa inaad ilaashato meelaha shakiga iyo xumaanta iyo wax ka soo geli karaan, waa inaad ilaashato, ka durka. Wamaa kaana lakum, idinma ahaanin ama idinkuma habboona, mana dhici karto, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa inaad dhibtaan. Arrintaasi wax habboon maaha iyo wax laydinka filaya midna. Walaa an tankixuu, inaad guursataanna ma laydinka filayo oo idinkuma habboona inaad guursataan, aswaajahu, xaasaskiisa, min bacdihi, isaga kadib, abadan, weligin. Arrintaasna mu'miniintu waa fuliyeenoo xaasaska nebiga cidna ma guursan, ummahaatulmu'miniin wey. Ina daalikum, arrinkiinaas inaad tidhahdaan xaasaska nebigaan guursanaynaa ama kasii hadashaan, kaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi, alla agtiisa, cadiiman, arrin ku weyn, arrin weyn wey. Markaa lama guursan karo xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. In tubduu shay-an, in tubduu, haddaad muujisaan, shay-an, wax haddaad muujisaan oo ay idinka muuqato, aw ama tukhfuuhu, aad qarsataan oo niyadda ku haysataan, fa ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, wax kasta, caliiman, alle og. Marka waxyaabaha laydinka mamnuucay inaad niyadda gelisaanna iska ilaaliya, ila niyaddiinna waa loo warhayaaye, haddaad muujisaan iyo haddii kaleba waa loo warhayaa, marka iska ilaaliya weeye. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqina cadaaba annar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma, watafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuma, wala tajcal fiina walaa mina shaqiya walaa maxruuma. Aamiin. Wsala allah waslama cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.